Iyo ninkeedii baa guriga jiifa. Bal hadda fiiriyayaa, ilmo yaryar iyo ninkii baa guriga jiifa. Waxay ku dhaheen, waa subax horeya, waxay ku dhaheen gurigaagana geli. Oo iyo idin taqaanaa gabadhan anigu aan qasbeen kuri walaal sii qofka iyo aniga iyo asxaan sameeyo sii kiniinka gabdhahaas oon darteedba gabadha darteed ugu dhiibinayso, maa bilaa weji tahay, aan darteed ugu dhiibay. Gurigaaga geli gabadhi kuta oo yaan ku aqaanaa. War rabbil ciisa, aniga hadda cimaaradan deganay 100 gabdhood baa alaab iga iibsada, hoos baan ugu degaa, adareyska gurigeygaan u diraa, way ii yimaadaan, geedhkaan soo geliya. Hal qof ilaa haddaan gurigeyga soo saaray baan ku iri, waxaan soo saaray laba gabdhood oo wej yani hadalkooda markaan isla hadlayna xataa telefoonka uu i cajabiyeyo. Gabdho waa wanaagsan ilaha, dadku way iska wada fiican yihiin, laakiin qof bay kuugu baxaysaa hadalkiisa iyo qaabka hadalkiisa. Gabdhaha markii la hadlayay igu baxday, waan soo geli shaah xataa walaa igama cabin, taagni bay igaga qaateen shaambooyinka timaha iyo saliide iyo gabdho furfuran igu dhahan weliba nadadku curyaan bay ku moodaane, gabadh qurux badan baa taxad filterka ku fashaa iyo dacay, weliba shooca baad saarataaye, adoo bilaa filter soo galaa kuu dhaanta. Kaftan isla kaftamayni. Gabdho magaalada deganhay degan, gabdhaha kaliyo gaari wata ii yimaadaan, baarkinka ugu yeedo, gaari wadata guriga ugu geeya, ridda ugu geeya, waa ii soo galaan, hoos bay soo istaagaan gurigayga, waa u dhaadhacaa, alaabtaan u geeyaa. Gabadhi waxay ku dhaheen inay dana damacsan yihiin baan kuu sheegay, Soomaali xasidiintahay. Waxay ku dhaheen gurigana geli. Oo guriga maxaad kala dooni bay ku tiri. Iyadu gabadhan kumay odhan ba, maxaan ku dhahaa, ilmahayga iyo ninkayga baa dhex jiifa guriga, kumay odhan. Oo guriga maxaad kala dooni bay tiri. Maya, guryahaan iska arkaynaayo inuu gurigu guri weyn yahay oo kan yahay, guriga inaan karaysano xaafada. Haddaad karaysanayso doorado meesha guryaha laga karaysta tag. Waxay kadib gabadha cod bay isoo duubtay: Shakiiroy, inaad Ilaahay ka cabsato weeyaan. Maxaan ku dhahaaye, Shakiiroy, inaad codkayga wax raadinayso. Shakiirana Ilaahay ka cabsato weeyaan walaal. Kaniinkan waa made in China. Anu China haddaan doonay inaan ka cuno, Chinaan tegi lahaa. Kaniinada China inuu suuqa adduunka qabsan doonaba ma oga. Kaniinkan China maba lagu sameeyo, awoogada hataa ma samayn kara kaniinkan China. Kaniinkan markaad akhrido xataa Google, 45 sano ka hor digtooro Maraykana xataa baadhay. Dadka Maraykanka isku caateyn jiray berisamaad, laakiin Soomaaliinta iyaga isku maqan inay cunayaan ayay barteen hadda. Weligay miyadaan iga maqlan anoo ka sheekeynaya kaniinkan tiin Africa ku yaalla laga sameeyey South Africa? Ma iga maqli jirteen weligay ilaa January ilaa hadda? Weligay ma iga maqshaan kaniinka Norway baa lagu sameeya? Kaniinka waxaad igu tiri Norway baa lagu sameeya, Norway baa lagu sameeya kaniinka ay tiri. Waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, maanaa ku iri kaniinka Norway baa lagu sameeyaa? Reer Norway anay bay iga iibsadaane, maanaa weligay idhi Norway kaniin lagu sameeyaa? Mise waxaan kugu idhi shirkadda gabadha iskale yaa maba dhahaa gabadha shirkadan shaambooyinka iyo alaabaha aan iibiyo, gabadha managerka shirkadda ka ah baa Norway degan baan dhowr jeer dhahay. Mise waxaan idhi kaniin baan war dad anu waxaa nabyo naarta ka kululba, nab waxaa la nabiyaa ka kulul naarta. Gabadhi waxaan damcay intaan waco inay dana kala damacsid baa inii sheegayaaye. Waxaan damcay gabadha intaan waco inaan ku idhaahdo aan yacni u share gareeyo pagekii dhannaaye meesha inuu kaniinkan sidaa ahaa, dad Afrikaan oo caata caata ah oo aada u caataysan ay UNHCR ta Canada tagtay, ay baadhay, ay ogaatay dadkana tiinkan inuu saa u caataynayo, oo tiinkii intay soo qaateen laga faa'iiday kaniin laga samey, oo kaniinkii dadkii Afrikaanka ah ee South Africa ay diideen kaniinkii inay maaragtay ay diideen inay ka sheekeeyaan faa'iidadiisa shirkadii samaysay, oo shirkadu damacday keligeed. Ilaan Soomaalidu waa koobiye. Waa ka hadda kaniinka saasaa loo wada raadinaya. Anigaan iibin 7 bilood basaan iibinaya, xataa 2 sano maan iibin, 7 bilood dadkoo dhan basaa u raadinaya meeshii laga heli lahaa. Waxaan ku nambaruu leeyahay xagga dambe ku yaal, Ilaahay wejiga isku nambar xataa maa bugtiisa. Haddaad Google gelisa qaar waxaad arkaysaa magacii wada haysta, laakiin 70 kala nooca oon shaqo isku lahayn, shirkaduhu kala duwadeen, laakiin originalku waxa weeyaan kan shirkadan iyada samaysay ee warbixinta ka gelisay Googlaha iskale. Kumana aha made in Chinana ma aha, made in Faransana ma aha. Shirkadda waaba laguu sheegaya, shirkad waxaa iskale Canadiana, laakiin shirkadda waxa weeye waxay ka keentaa alaabta Africa, South Africa tiin ka baxa weeye, iyo Mauritania, may Mauritania maaha, meel Africa waan soo xasuusan intaa idinla hadlayay u dhow tiin ka baxa weeye, oo tiinkeena tiitiinkeena caadiga oo lagu caatoobo. Gabadhii waxaan irsiri waco bal dee ka qanciya, waxaad ku tiraa walaal macaan, malaha $100 adaa lacag u arkee, adaaban asxaan ku sameeyo lacag kaa dhimaye, waxaad samaysaa, maxaa la odhan jiray, ii sheeg. Intaan luuqa u galan telefoon u diray, way iga qaban weyse. Dhalalow dhalalow dhalalow, Ilaahay weji iga qaban weyse. Waxaan rabay inaan pageka dhan ee shirkadda aniga weliba aan kasoo iibsanayaa, pageka intaan ka koobiyey intaan u diro aan kula walaal akhriso, English waa kana, akhriso, shaashadda ii garaac walaal, halkaasoo casaan iga tusaya, idinkoo mahadsan. Waan kugu soo celin bat ilaa hadda way igu soo celinaysaa, hadalkii unbaa igu soo noqnoqda tan iyo xalay. Ani beenta waa necbahay wallaahi, weligay xataa qof haddaan isdagaalno oo been iga sheego, laa yumkin inaan la hadlo dib dambe. Ani qofka hadduu shakhsi ahaan ii caayo i aflagaadeeyo, waa iska daayaa, waxba kuma darsado. Laakiin Soomaali waxay iska daysaan beentii xaasinimada, iska daaya walaalo.
Haddaad doonayso inaad shaqaysto, aad doonayso inaad kaniinka originaalkiisa iibiso, walaalo, ama aad qof iibiye tahay, hal shirkad baa kaniinkan originaalkiisa iska haysataa. Halkaa shirkadna waa caan. Shirkadana tus, itus, show me, itus shirkadda aad kasoo iibsatay aan ku arkay. Haddaad ka ganacsanayso, awalba maad aqoonina markaad igu aragtin aniga iibiyo, xaasinimo soo maaha. Hadda kor waxaan soo xasuusta tuule aan kasoo guuray Sweden waqooyigeeda aan kasoo guuray. Dukaan Soomaali baa ku yaala. Dukaanka Soomaaliga muxuu iibiyaa? Eegayaa Soomaalida inay bilcakis u fikirtaa inii sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaasinimadu is not easy. Haddaad xaasi tahay, waxaan lafahay kaa gelisaa. Ii jawaabno da walaal, maxaan ku jawaaba? Sheekan hayaaye. Horta maxaa u qasabtaan Soomaaliye? Hay qasbin walaal, kareen kadib aan nii hayaaye. Hadda ma ujeedaan? Soo laba qof ma aha. Shalay dukaanka inay Soomaalidu xaasidin yahaan ku sheega, qalbiga wada jiray bukaan qaarkood. Dukaanka ku yaala wuxuu hayaa beerkii, wuxuu hayaa hilibkii, wuxuu hayaa wax walba oo dukaan Soomaali laga helo. Stockholm bay isku xaaqayaan intay laba gaari qaataan, baba Stockholm bay tegayaan. Stockholm waxay noo jirtaa 3 saacadood bay noo jirtaa Stockholm. Eeg, dukaanka gabadhan magaalada la joogta wax walba way haysaa. Stockholm baa la tegay 3 saacadood. Shidaalku waa 500 lagu shubay, 500 oo koron waa $50 shidaalka lagu shubay go and back oo gaarigu ku shubay kilomitrku jarayo. Saddex 500 ninka ku kaxaynaya, gaariga kugu kaxaynaya waa gaari weyn, baa siinaysaa 500. Kow kun mataalka markaad tagto 3 saac baad safar ahayde, maqaxishiista ku taalo hilibkeedu cajibiya ama Rinkeby ku taalla xaafadaha Soomaalida baad gelaysaaye, 700 baad kaga soo kacaysaa. Adduunyo, bariis, hilib, calool, belo, adduun baa soo shaqaysaa. Suuqii baa la tegay. Allah, dukaamo caraba balbalaadhan, kangal kangal kangal. Soomaali baad ka carartay, Soomaali kalead kasoo iibsatay. Ya ee kaad ka carartay waa Soomaali, Soomaali kalead kasoo iibsatay. Wixii bay wada keensadeen. Waa ku xumeyn qofkan inayna lug u furmin besa, wax kale kama hayaa. Waxaa loo safraya, loo tegayo dukaanka 5ta mitir ku yaala, waxa weeye si uuna qofkan lug ugu bixin. Ilaahayow, haddaa halkaa kelmad been haddaan idinku daray, Ilaah jahanabigee. Waa si uuna qofkan lug ugu bixin. How waa la baxay. Rinkeby imsuu ka yahay dukaanka rimbi? Kiilaha hilibka imsuu ka yahay? 120 buu ka yahay. Halka naagta imsa sinaysaa? 130. 10 karoon, 10 karoon $1, $1. Xaasinimo baa waxaa loo tegaya Stockholm baa looga soo adeeganaya. Okay, xisaabtan marka maxaa kaa baxay? Calculator soo qaado. Calculatorka markaad soo qaadato, xisaabtan. Haddaan alaabaan iibiya, waa xisaabiya. Shay walba waxa igu jira waa xisaabiya, waxaan ka faa'iidayo ee marka layga goosto canshuurta, markaan ka bixiyo lacagtii laygu soo diray ee maaragtay FedEx igu keentay ama cargo ka bixiyo, wax kasta xisaabi. Maxaa kuugu jira marka? Maxaa ka faa'iideysaa? Energygaaga baad gelinaysaa, waad xayeysiinaysaa. Maanta kareenkan baan ku xayeysiy, anuu ii marsan yahay hadda, anigu saa igu marsan yahay walaal. Kareenkan haaruhu gooyaa, wejiga qaboojiyaa layidhaa, finankuu biiyaa, wejiguu nadiifiyaa, kanbuu kaa dhigaya. Markaad tijaabisay hal mar aad iga iibsato ee tijaabisa, waxaa laga marna iska tiraa gabar Soomaaliya walaashaa wax iibinaysa, just support garee. Waad iga iibsatay, wuu ku cajabiyey. Maanta wixii dantii aad lahayd baad ka gaadhay. Eeg yaa, waa si biniaadantinima ku jirta, dantii ka gaadhay. Berri toole markuu ku cajabiyo kareenka waad u baahan tahay, wejigaaga waa bartay. Maalintaan walaa hadda kareen baa marsanay. Okay, waad ii soo noqonaysa, walaal, kareenkii baan doonay, just waan ku bartay, macmiil baa tahay. Waxaaba laga yaaba marka qaar inaan ku idhaa dad hadda waxba hayna adigu tiraado bishaasaan ku siinay, just inaan ku aamino. Shalay anoo kareen iibinayo odan waxaad aqoonin baan kaa iibinaya. Gareymiya waa kii Xamdi Gurey baan iibiya, qaybta Sweden baa haya walaal, kareemka Xamdi Gurey baa haya. Ma fahantay? Xamdi Gurey waa gabadha wiilka Cali Dhaante shabkax ala dirga xaaskiisa way reer Nairobiga kareenkada iibiya. So waxaa laga yaaba inaa adoo waxba haysan ma aan alla waa gabadha shalatul adoo de kuba aqoon ba kaa iibsatay. Hadda ani gabdha waxaa jira aan kaniinkan intaan u diray, kaniinkaa gabdha aan u diray baa jira, saaxiibbaan nahay. Hadday igu tira jumlad Sahra la yidhahda, I hope inay halkan joogto, hadday igu tiraa iisoo dhiib 100 xaba, xataa waa u dhiibaya kaniinkaas, because way istaahishaa, way ila tashatay, way iga iibsatay, walaalaan nahay, dad isbartay oo saxaabaan nahay. 100 qof baa saasa Soomaalida gaalo usoo wado. Haddaad rabto inay wax kaa gata yaahu balaaya Soomaali gaalo uma wadi kare. Waxaa dhacday markaas alle Maxamed oyga Maxamed dhib badana madaxay xanuunay. Bal Yuhuudda eeg, Yuhuudda way support garanaysaa. Nin Yuhuudka maxay horumar ku gaadhay? Markuu Hitler baabi'iyey Yuhuuddu way qofka Yuhuudka, hadduu qofka Yuhuudka milix iibiyo, kaan bay ka iibsanayaan. Bal walaasha oo Soomaaliyaad ka tagtay oo inta dukaan ku leh Stockholm baad xisaabtan dee ada khasaare ku jira. Sweden baan joogaa Munish.
Adaa khasaare ku jira qofkan, maxaan ku dhahayay, khasaarsanoo alaabta adduunka doonayo, cunto soo cunayo, gurigaagaad ka tegana dilac bilaash baad karta 770-ka doolarna oo kuu baaqan lahaa. Kiniinka Hargeysa aada looga baahan yahay. Waan Shukri baan wada hadalnay, qalbiye waa soo dhiibayaa macaanto ayaantayda caashiqa waan soo dhiibayaa. Waan ogay Shukri baa xalay ay sheegtay, waxay tahay Hargeysa u baahan. Gabdha igu soo siisay nambarka gabdho badan.